Nigeria Beats on the track.
Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamin saa wada dhantihiin. Waa aniga Hodan Cabdulaahi. Run ahaantii guys, ayaantan waana weyseyn, laakiin sababo jiro dartooda u maqnayn. Ani goosaa i xanuunaya ayaantan, laakiin gooskii xanuunaya iyo hergabkii ahay problemka ma aheen. Problem yaroo xagga waxaa iga haysta wiilkayga. Waa idiin sheegay ayaan dhexaas, waxaa idin dhahay wiilkayga hurdalaana hayso, dhakhtarada tarmiinka waa iga qaba laada, waxaa sameeya magasaayey. Marka arrintii aa xoogaa lagu sii ballaaratay, saa wax u maleynayay oo ani ahaan oo ila saxsanaay aa qalad iiga dhaca, ma fahantay? Marka videogana ugu dambeyn markaa fahma dhibaatada meeshay ka jirto, sababta anayba igu dhacday, moogtahay. Waxaa jeclaysta hooyooyin badan oo ilmo aniga ilamida haysto dhibaatadaasoo kale inay ku fikirayaan, sababta anoo muddo ku dhex jira 3 sano hadda ku dhawaada arrimaha autismka iyo autismka, mataqaanaa, ilmahooda see yihiin, ani fahmi waayey oo ani dhinac khaldanaa u qaatay. Saas darteeda problem iiga imaaday. Insha Allah videoga dhamaystiro int walba oo maanta 10-kan beri aan ku maqnaay iyo sababo jirta dartood, insha Allah videoga idinku sheegaa. Guys, waana maasantihiin 100%. Goos yaroo bararsan maahanay. Inteeda kale ayaantaan an stress hadoo i qabta faranjiirka la sheegaystaa. I know 85 kiilo hadda waxaa wallahi moogi, laakiin ayaantaan saydaa cuntadeyda, mafahanta, ha ii qabanin, igu qaata insha Allah. Sababtoo taa ma is ogin, mataqaanaa, waxaa cunayay, waxaa sameynaya. Just indhahayga wuxuu haayay hadafka aan leeyaho keliya. Ani waa madaxa adagahay, haddaan dhaho meeshaas waa gaaraa, waxaan jeclaa inaan ka miro keeno oo taga leh meesha, ma fahamta? Nolosha inaa isdhiibto ma fiicno oo mataqaana dhibaatada kusoo qabsata intay ka qaban karaan, intay ka qaban karaan. Qof aan qaldamin wax masax, ma fahamta? Ani ahaane qaladkayga waxaan jeclaa inaan saxo. Marka 10-kaas beri qalad aniga aan geystay asixidiis ku maqnaay. Ani ahaane waa ila qurux badnaa weys anoo stressisan. Ani haddaa stress ahaayo, hadalkayga ma kontroolno oo micna ma fadhiyo, hadal aa fahmi kartiin ma noqonayo, isaga dhan wuu isku dardarsan yahay. Ani dadka oo perfectiga u hadla miifaat. Marka ani ahaan marka wax aa idinla wadaagi karo oo mataqaana qabyo ah oo ahaa hadalka, ana hadal qabyaa ma jecli, maadaama hooyooyin badan ay igu jiraan oo ayaa dhaxaas talidha Hodane maxaa dhacay, mataqaana, anaka hooyooyin oo waxaa nahay oo adig kula mida, arrimihiina maada keenin oo taamir. Run ahaantii ani ahaan arrin kale idiin diyaarinayo oo waa tashanaya Ilaahay, laakiin uu ii telinayo dhinac kale oo Ilaahay wax u waday. Intaa inta shido oo hor fadhiisto rumaysta waqti muu helin. An dhan waxaa seexa jiray 3 saacadood miya mise 4 saacadood oo habeenka oo ilmo yar haysto aa seexa jiray. Hergab wuu igu dhacay, laakiin ugu dambeyn 10-kan beri waa 10-ka beri oo annaga familkayga haddii la dhaho ugu adag, wallaahi bilaa tasliim ba Allah ka dhigay, sababto ayada naftirkeeda waxay weyse ku shal qosol waxaasoo dhan ma jiray. Alxamdulilah, ugu dambeyn hadafkii aan lahaa ama waxa rajada marka qaladkayga ku saxaayay waa ku guuleystay. Ilaahana mataqaanaa ugu mahadcelinaya ka sokowne Daadir Sheekh, ma fahamta? Sababta aad iyo aad uu ii caawiyey ayaantaan stresska xoogga loo iistoo dhan oo i garab qabtay. Waxaan rajaynayaa inaan noola weyn waxaan garabkooda ku ooyno dhammaanteenba oo mataqaanaa qofku difaacdada. Marka guys, inaan warka idinku daaliyo ma rabo sheekada, insha Allah inaan ii furaa rabaa. Waxaan rajeynaa inaad daawo doontiin, waxna ka fahmi doontiin. Wuxuu ku socdaa qof walba cunug haysato oo mataqaana hooyo ah iyo aaba naftirkiisa uu u baahan yahay inuu fahmo, sababto taa ani waxa aa soo mara waaye, wax oo ma aha oo soo maqlay, wax ani hadda wiilkay ku dhacay anina aa mataqaana face gareyna waanii familkeena. Marka waxaan rajeynayaa inuu idinkana idinku dhicin oo si fiican insha Allah u dhegeysatiin oo dhamaystiratiin videoga intoo doona ha tago. Qisada waa niila wada dhamaysanaa, hadduu dheeraadana one iyo two insha Allah idinkaga soo dhigaa, sababto taa muhiim waa hal mar complete inaa u wada dhegeysatiin, ma fahamta? Marka qisada hadda inay galaa guys, saa u wada ogeedeen ayaan dhexdaas wiilkay waxaan dhahay hurda la'aan iga dhacday, ma seexanayo. Wuxuu keenan inuu isdilo wiilkayga, taas muusan aqoonin. Marka warqada ii imaato, warqad marka iisoo dhacda la Taamir talaal in la talaalo waaye, afartiisa sano kale way buuxsantay, in la talaalo waaye oo mataqaana inta wataad wiilkaaga oo autistic qabo 4 sano waaye, 4ta sano in la talaalo waaye ligu dhahay. Dan ana waxaan ku dhaha wow, cunugayga baa marka la talaala, wallaahi ma la talaala anigaday waa moogta. Daadirow warqadaa imaatay, warqadii soo qaaday. Marka waxaan ku dhahay Daadirow warqadaa imaatay, waxay dhahay wiilka in la talaalo waaye. Waxay arkeen inuu fiican yahay, xagga xisaabta ku fiican yahay oo ayaan dhexdaas meesha uu kusoo guuleystay. Marka waxay rabaa inay talaalaan miya. Daadir wuxuu ku dhaha marka hal mar meeshana iska tagnaa Hodan iyo su-aalaha iska soo ogaanaa. Markaas ku dhahay waxa uu su-aala kasoo ogaanaa malaha dhow ay qasbayaan, ma tagaayo ani waa moogta Hodan ahaan. Daadir wuxuu dhahay marka haddaa saas jeclaysato okay. Dan Daadir waa iga aamusay, tarmiinkii ma tegin. 2 isbuuc kadib tarmiinkii maan tegin, faraan ka qaaday.
Wiilkayga talaalka siduu ku dhaafay, mana talaalin. Kuwa iskoolka warqad ii soo diray, waxay ugu dhaheen Taamir uu qaylina ayaantan, qayladiisu soo badatay, si xooli uu qaylina oo mataqaanaa wuxuuna keenay inuu amar diido sameeyo xoog leh, sida cuntada inuu cunin, inuu ilmaha la dagaalamo, inuu keligiis ahaado rabo, inuu qayliyo, waxna inuu sameeyo ma rabo. Ani ahaana wiilkayga saa idiin sheegay hadalkiisu wuu yaryahay, laakiin Taamir aad iyo aad uu xagga xisaabta ugu fiican yahay. Insha Allah boxkiina waa wadaa iskoolaadka. Mideeda kale waxaa idiin wadaa game oo ilmaha loogu talagalo autismka ah, laakiin insha Allah gadaala mataqaanaa nigala share gareynaa asxaabta. Marka waxaa sameeyey macalimadda, waxay tiri wuxuu ka go-ooyaa inuu dhex galo dadka communityga, micnaha dadka inuu u dhex galo wiilkaaga uu diiday. Awalna Taamir saas muusan ahayn oo sababto uu kasoo fiicnaanaya wiilkayga dadka inuu dhex galo. Muhiimadan ilmaha kale autismka dhexgalkaa ku xun. Marka naagta maxay u dhahday marka wiilkaaga dhexgalkiisu uu soo yaraan waya hodane, taas ma ogtahay? Markaasa ku dhaha maya, taas ma ogi. Maxaa ku dhacay mataqaana oo community ku yaraan? Hal mar ma arki karaa, ma imaan karaa iskoolka isagoo ay ogeen? Maclimadda waxay ku tiri maxaa waa baxay, meeshaa tagay iskoolkii, wiilkayga wuxuu dhaqmaa qof nooc kale ah, ani xataa waa aqoonsan waay. Dadka marabiyo wuu qaylinaa, wuu cararaa, asaga cunug waxaa ku dhacay nervous isfiilt caadi ah. Maclimada marka waxay dhahday inaan classkan ka gudbino waaye, sababto classkan waxaa ku jirta 20 iyo waxbay tiri 1 ilmo, 22 ilmood ay tiri, waxsaas camal ay tiri, laakiin 20 wax ka koreeyo ilmaha classkan ku jiray tiri. Marka Taamir ilmaha classkaasna waxaa la geeyaa isdhexgalka ilmaha la baraayo aa la geeyaa, ma ogtahay? Marka waxay dhahday Taamir in la gudbi lasoo celiyi waaye oo class sanadka hore oo ka baxay in lagu soo celiyi waaye, sababto tahay in uu soo dhacay, hoos uu imaanaya. An run ahaantii warkaas waa ka xumaaday, laakiin isla markii ma sameynin hordhac wanaagsan oo warkaas intaa soo maqlay ah hordhac oo sameeyey ma sameynin. Gurigaa iska imaada baa leeyihiin, qadakadaas iska galay, laakiin warka waa ka fikiraayey. Markaa ka fikiraayey, Daadir maalintaas wuxuu lahay subax uu soo galay, uu soo baxay, Daadir warka u sheegay. Kuwa iskoolkaas ay soo dhaheen oo waxay leeyihiin Taamir uu soo darsaday, qaybta hoose usoo gudbinaynin. Daadir wuxuu dhahay sidee Taamir wuu fiican yahay hadda wax qoridiisa, sababto wiilkayga aad iyo aad uu xisaabta ugu fiican yahay. Wuxuu ku dhahay marka Taamir wax samayntiis way fiican tahay. Waatay maalin soo dhaheen qaybta injineernimada wiilkayga loo qaato, micnaha wax samaynta, wax hadduu fiiriyo uu sameeyo uu xiro same, haddana marka kale uu sameynaya xisaabta same uu sameynaya oo waxba maka qaldaayo xisaab ahaan haddii loo dhaho. Marka sootay qaateen sababo mataqaanaa saas u dhaheen. Wallahi ma sheegi kara, laakiin waxaa malaynaya intan inuu hoos usoo dhacay, waxaana keenaysa hurdo la-aanta umalaynaa. Dhakhtarka termiin uga qabana, dhakhtarka geena usbuuca dambaane fasaxa leeyahay, shaqa malihi. Waxaa ku dhahay okay, termiin u qabanay, termiinka u qabanay. Daadiraa waday. Daadir markuu waday dhakhtarka ilmo oo wuxuu geeyey oo guriga, dhakhtarka guriga markuu geeyey waxaa lasoo dhahay wiilkaaga indhihiisa biyaha waxay u yaryihiin, uu sii xalaayahay, biyo badan inuu cabo waa oo ka badan 1 liitar. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay ilmaha autismka ay qabaan biyaha inay rabin said u cabeynin. Wiilkayga inkastoo biyihiisa xoogaa fiican yahay, laakiin waxaa la dhahay 2 liitar inuu cabo waaye oo biyo badan oo qaata jirkiisa. Hadduu sababto hadduu biyo badan cabin cunugan waxaa la hurda la-aana ku dhacaysa, sababto jirkiisa wuu qalalaa. Jirkiisa hadduu qalalaan waxay noqonay inuu hurdi karo cunugan kuleelahaayo ama gudihiisa wax kale oo ka dhexdhacaayo. Daadir wiya macnaha maxaa ku caawi karnaa? Waa daawooyin u baahanya inuu la siiyo, maxaa la sameyn karaa? Waa marka Daadir dhakhtarka saas isu dhaafsadeen. Waa ku bilaabnay mar sokor ugu dara, mar mataqaana biyo banaanka inta u wadiin soo daaliya, biyo badan ha caabo. Adi ugu dambeyn 2da liitar Taamir waa la siiyey. Wuxuu keenay inuu caadi u socdo, normal. Taasna waxaa liileeyahay ilmaha biyo badan hala siiyo. Cashirka koowaad uu ka fahmay waxay tahay ilmaha in biyo badan la siiyo. Haddaa cunug oo wiilkayga oo kale ay haysatid oo dabeecadiisa autismka ay saas tahay, biyo badan hala siiyo. Waxay ka caawinaya kow inuu mataqaanaa jirkiisa oo kontaroolo, laba waxay ka caawinaya mataqaanaa inuu si fiican u sexdo. Waa ilmaha haddaa ila mid ahayd oo cunugaaga hurda la-aan qabo, biyo badan sii. Sababto cunug wiilkayga weliba waxaa ku arkoo kale dharka inuu iska siibo, dharkuu iska siiba, dharku dhan uu iska bixinaa, dhar dhan ma la rabo, sababto korkee guban way biyo la-aan korka sheegaa. Marka haddaa da-da ku xisaabtan, cunug 4 jir, 5 jir haddaa haysato, 2 liitar sii. Hadduu 6 jir yahay, 2 liitar iyo bar sii. Hadduu saas ugu xisaabtan, dhakhtarka soo iisoo sheegay intaas waay. Marka haddaa 5 jir haysatan, 2 liitar sii. Hadduu ka yar yahayna 1 liitar ku filan yahay. Marka wuxuu sameeyey marka biyihii waa siinay anag ahaan, biyihii wuu cabay. Markuu biyihii cabay, wiilkayga normal, dharkiisa inuu ku seexdoo keenay, inuu caadi u seexdoo keenay.
Taas mida kood waxaa ka fahmay inuu biyo badan in la siiyo ay qasab tahay oo cunuga biyo badan caabo. Xataa hadduu wiilkaaga uu yaryahay, biyo hadda iskaga sii bilaab. Wuxuu caadaysanaya markuu weynaado biyo badan inuu qaato, biyo badan qaato, biyo badan wax badan naga caawinay, insha Allah. Waxaa rajeynaya taas inaa fahanteen oo hurda la-aanta wiilkayga halkaas uga hartay. Marka saa idiin soo sheegay, waxaa ka dhunta wiilkayga la xiriirkii oo dadka hadda la xiriirayay. Hadda inkastoo hadda uu beesa yahay, aanu ku bilaabay 5 isbuuc oo kale, insha Allah gadaala idinka sheegayna. Warkan iga qasab maraa raali noqda, sababto tahay waa faraxsanaa. Idinkan waxaa rabaa, waxaa laga yaabaa qof ani intaa ku jiro hadda ku jirto oo sida anigu aa u wareeray ee u wareersan tahay. Marka ha u bixinin haddaa warka boobsiiyo. Marka waxaa sameeyey, asxaabta, Taamir wiilkayga sida kusoo fiicnad, ani habiya iska noqday maadaama uu wiilkayga uu jiiftay. Marka waxaa dhib ka dhaca waxay tahay talaalka waata aan diiday oo talaalki tegin. Taamir wuxuu keenay madax adeeg tira badan. Wiilkayga weligiis ma bixin. Aniga Tasliim intaa soo seexanay, banaankaa ka imaanay. Taamir banaanka markaa ka keenay wuu diiday inuu guriga soo noqdo. Ana waxaan ku dhaha, "Taamir, oo 3 saacadood banaanka joognaa, intaan kadib banaanka ma joogi karna, naqaska igu dhaguuyo." Sababto taa baaga ka imaanay, waa daalnay. Tasliim waa wada maantaas kan ilmaha lagu riixa ma ku riixin, geedka lagu ridaya ku riday. Marka ani dhan waa isku shiilmay. Waxaan ku dhaha marka waa muquniyey, moogtahay. Waxaan ku dhaha, "Taamir, guriga aadinaa, daaseed guriga aadinaa," sababto tahay muhiim waaye inaa yeelato waddo oo adag oo lagaga leexan kariyo. Marka Taamir, marka ani warkaas ku dhahay, weligiis mataqaanaa war kale igu kabiisoo watay ka. "Taamir, kabaa iska sii," baan ku dhahay. Mataqaanaa shaatiga iska sii, musqusha gal, baraagada biyo ku furo, qubeyso aa ku dhahay, biyo isku furo, ma fahamtay? Inkastoo uu taas isaga often sameynin oo inaa u tagoo sameeya le, sorry, taas isaga often ma mar walba micnaha warkaygaas ma raaco oo micnaha wuu madax adagyaa sida runta ee Taamir. Laakiin ana waxaa sameeya ku celceliya, ma fahamtay? Waa ka madax adkaada isaga. Waxaa le, "Taamir, taam inaa istaagtid waaye oo cadaysatid." Waa ku celinaa 5 daqiiq kadib, 2 daqiiq kadib, 3 daqiiqa kadib, ilaa adi ugu dambeyn oo cadaysto. Laakiin markuu iskool leeyahay waxay noqonay in ani u cadeeyo maalin maalina. Walaa markuu soo kaco, ani oo dhihin cadayso, musqusha iska galaa, iska cadaystaa. Waxaana keenaysa mar walba oo sida aan ku sameynaya ilmahan waxa wuu la qabsanaa, dabeecad waaye. Autismka saa idiin sheegay, dabeecadiyaa la qabsanayso. Saas hadhow markuu weynaado, sababtas darteed ma i dhibaa inaa cunug wixii aa ku celceliyo, warniyo cadayso, warniyo cunto cun, warniyo dhar gasho, ma ku celcelinay. Anigana badanaa Taamirniyo dhahaa u qabanin. Marka ani gabadheyda waxaan la galay qolka. Markaa la galay, sababta isaga wiil waa, moogtaa, dharka hortiisa maku bedelay kariye, nin weyn waay. Qolka ani galay, qolkaa soo xirtay, dharkaa iska bedelaayay, Tasliim dharka ka bedelaayay. Dan Taamir kursiga igu fadhiyo, waataan ku dhaha, "Kobaa iska siib, gurigan wuu xirnaa." Ninka wuu iska baxa. Ani waxaan umaleeyaa inuu musqusha iigu jiro. Waa soo baxay, Taamir meesha ma joogo. Waxaa ani ahaan waa moogtahay marmarka qaar, laakiin albaabka wuu xiran yahay. Ilin albaabka juga laisiiyey, albaabka qol haddaan shaki lahayo oo albaabka gurigeyga laga baxo, albaabka gurigeyga laga xiro wuu bixin. Iguma soo dhicin Taamiraa baxay ee Hodanay musqusha ka fiiriyo. Musqusha albaabkeedu way xiran tahay, shib waa shanqar male. Laakiin kow ani isma dhihin shanqar malaha albaabka, moogtahay. Wiilkay wuu iska baxay, albaabku iisoo xiri, wuu degtay. Ani waxaa iska fadhiistay kursiga dharimadka, iska soo qabsaday, dhalada shitay. Dhalada markaa shitay, ana dhalada shidaayo, moogta. Waxaa rabay marka inaa qadiyo waxaas diyaariyo oo sababta markaa hore bixinay, anaka banaankaa ka imaanay guriga, Taamir iskoolka imaa, Taamir iskoolka qaada laga soo siiyey. Tasliima waa iska ilma, waa taqaaniin, ani ma qadiynin. Dan waxaa rabay marka qadiyo inaan soo gurano. Taamir xilliga wuu baahan yahay, isla wada qadiyo toos la isdhaa, laakiin xilli qada ma aha, waa gabaldhac. Adiga waxaa waaye 12 galabnimo waaye, micnaha 18 iyo 19-kii meelahaas waaye. Saacad saa u taqaaniin, saacadu is wareejiso, waa hal saac habeenimo kusii dhowdahay, laakiin weli hal saac habeenimo lama gaarin. Daadana xilligaasoo kale shaqada kasoo bixi rabaa, wax yaraa u dhiman. Dhalada iska shito, dhalada markaa iska shito, wax yar codku hagaabiyey, micnaha Taamir geeda uu ku farxo waxaa jiro oo ABC da ah oo kusoo celcelinaya ninka ABC da, ABC da, adigna qada iska soo kulkululeyso. Marka waa istaaga, markaa istaaga meesha shanqar male, biyo dhanba shanqar wey. Waxaas la Taamir wuu xanaaqsan yahay umalaynaa, musqushuu taagan yahay, ma isku sii mashquul, musqushuu iska taagan yahay. Peace and love tartiibkay ani maaskara iska soo qaata, dhag dhag dhag, maaskara iska marsanooya. Waxaan maraa utan qalbigay lagu taagay, waa soo gudbo horta, musqusha waa soo dhaafay. Barsadaa fadhiista, waa aragteen geedaha hoosteeda, geedaha meesha dhinaca ay saaran. Dan geedihi dhinaciisa Geed yar iga saarneed oo dhegta lagu dhukeeyo Taamir. Marka geedkaas dhegta lagu dhukeeya saan kula dhahay, "Taamir, Taamir, Taamir." Laba mar dhaa, shanqar male, biyo ma shanqarooyo, Taamir ma shanqarooyo. Laakiin markaas waxaa kasoo wareegtay 10 daqiiqa ama ilaa markaa qolka galooba Taamir baxa. Dan waa istaagay, musqushaa fiiriyey. Musqusha markaa fiiriyey, wiilka ma joogo. Ani lugahayga dhulka way kakabaan, waan ila dareemi kartiin hooyo cunugeedii maqan yahay, weligeedna iyo ku ogeyn inuu keligiis baxo. Ani ahaan niyaday waa qanciye. Horta albaabkaa faka dhah, gabadheeda guriga uga tageeday. Waa soo cararay jaranjarta markaa kala barmar ahaan tala cunugta soo xasuusta, waa soo cararay, cunugtaa soo qaaday. Waxaa wata dhar guriga jooga bisaan wataa. Waxaa Ilaah wuxuu igu garaa haddaa buuma wada lahaa rasaas leeb ku tegi lahaa, laakiin waxaa wataa surwaal iyo fanaanad oo markaas oo meesha ii saarneed, kuwa jiifka waa laakiin.